Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mid kaloo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada adaan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkan, daawadayaal, toddobaadkan waxaan jeclay in diiradda ku saarno, islamarkaasina aanu ku lafagurno ardaydii tirada badneyd ee reer Somaliland ee deeqda waxbarasho ka helay dalka Etoobiya. Halkee xaalkooda ku dambeeyey? Aqoonta ay soo barteen se maxay ahayd? Sidoo kale tirada ardaydaasi intee ayay leekeyd? Doorar kala dambeeyey ayaa dalka Etoobiya waxaa tegay arday fara badan oo reer Somaliland ah. Xanuunka wakhtigan adduunku uu sida ba'an uga qayliyey ee COVID-19ku waxuu saameyn togan ku yeeshay iyo mid tabanba guud ahaanba waxbarashada dalalka adduunka. Waxaan jeclahay in bulshada reer Somaliland la wadaaga, islamarkaas inaan dib u xasuusiyo in ardaydii reer Somaliland dalka Etoobiya wax ka baran jiray guud ahaanba maanta ku sugan yihiin guryahoodii iyo dalkoodii hooyo. Waxaa barnaamijka si gaara marti ugu noqon doona Doctor Cabdirasaaq Saleebaan oo ku magac dheer Doctor Kaarshe, oo runtii ah ardayda reer Somaliland dalkaasi wax kusoo bartay, islamarkaasina soo diyaariyay aqoonta heerka labaad ee masterka oo la xidhiidha dhinaca shaybaadhka ama labka waxaa loo yaqaano, gaar ahaana takhasuska microbiologyga, kaasi oo ah waqtigan mid dalku aada ugu baahan, islamarkaasina ah aqoonta waqtigan la dagaalanka xanuunka COVID-19ka lagu jiro aqoonta sida gaarka uga shaqeyn karta, haddii ay noqoto qeybaha shaybaadhka, ijiinada waaweyn ee lagaga shaqeynayo in fayraskan ilma aragtida lagu ogaado cidda uu haya iyo sida dalka uu inoo soo gaadho iyo sida guud ahaanba wadanka uu saameynta ugu yeelan karo. Waxaan Doctor Cabdisaaq jecel ugu horreyn bulshada reer Somaliland barnaamijka daawansa inuu la wadaago qeyb ka mid a taariikhdiisa waxbarasho iyo heerarka kala duwan oo soo maray intaynaan gaadhin aqoontan uu bartay ee la xidhiidha qaabka xanuun baadhitaanada fayrasyada ilma aragtida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaya wakhtigiina qaaligaa eed ila wadaagteen. Jacfar oo haatan waraysiga iga qaadayana waa mahad celinayaa, iyo dhammaan bahda TV-ga qaranka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Horta magacaygu waa Cabdirasaaq Suleymaan Ibraahim Kaarshe. Waxa weeyaan, haddii aan dib ugu yaro noqdo taariikhdaydii xagga waxbarasho, waxaan bilaabay primary schoolka sanadihii 2001, 2002, waxaana dhameeyey 2009. Sidoo kale xagga Islamic schoolskana waxaan ka qaatay intermediate-ka shahaadadan la yidhaahdo iskuulka Alqudus. 2013 waxaan dhameeyey Nuurudiin Secondary Schools. Shahaadadii ugu horeysay diploma qeybta laboratory ama clinical laboratory waxaan ka qaatay Alrasi Medical and Training Center, 2016 bay ahayd. Waxaan dhameeyey University of Hargeysa ayaan ka baxay sanadkii 2018. Waxaanan aan qaatay shahaadada ama waxaan ka diyaariyey facultyga veterinary medicine. Waxaa kaloo aan isla waqtiga, isla sanadkana aan diyaariyey medical laboratory oo aan ka diyaariyey Abaarso Tech University. Waqtigaa intii ka dambeysay si xidhiidha waxaan aan u helay scholarshipka Etoobiya, waxaanan u wareegay Gondar oo ka ah gobol Amxara region ah oo Etoobiya. Ilaa imakana 2020ga waqtigu nagaga dhan yahay ayaanu dhammayn doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Runtii intaan goob waxbarasho soo taagnaa waa 20 sano wax yar la.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa 20 sano dee qofkii garab taagnaa, waalidkay marna walaalkay Yaasiin Saleebaan, oo aan wakhtiyadan oo kale la xasuusto. Aad baa umahadsantihiin, waa inaas.
Daawadayaal, waxaan jecelahay inaan idin xasuusiyo in Cabdirasaaq tacabkaa waalidkuu geliyey kasakow in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka ahayd tacabkaasi, isla markaasina uu ka mid ahaa ardaydii reer Somaliland ee deeqda waxbarashada dalka Etoobiya helay qeybihii kala dambeeyey, gaar ahaan kuwii horreeyey oo aan filaya in ahayd waqtigii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska uu hogaaminayay Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waqtigaasi oo nasiib helo inuu ka muuqdo ardayda gelaysa shahaadada heerka labaad ee mastarka. Cabdisaaq, waxaad ka warantaa bal deeqdaasi waxbarashada dalka Etoobiya, dadaalkaa dowladdu ay gelisay iyo markii halkaa tagtay waxyaabihii aad kala kulanteen iyo guudaha xaaladda waxbarasho ee ardayda reer Somaliland scholarshipka heshay.
Runtii waxay ahayd fursad la mahadiyo, waxaana ahayd fursad aada u qaaliya dowladdeena Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waxyaabaha waxaa wakhtigii ugu horreysay scholarship si calana loo aan u maqlo oo la yidhaahdo hala soo xareysto. Sidoo kale waxaana ilaabeyn wasiirkii xilliga, Professor Yaasiin Xiir Faratoon, oo ahaa wasiirka markaa waxbarashada. Waxaan xasuustaa markii aan doonaynay inaan xareysano, runtii waxaa jiray dad niyo jebinayay. Waxyaabaha ay odhanaya waxaa ka mid a, waxaan already waa lasii qortay, maxaad iskaga lugoynaysaa oo kale, iyo dee aduu maadeer baa ku wata. Runtii aniga laftigaygu kuturkuteenada iyo dee xaqiiqooyin kaloo waddanka ka jirayba niyaddaydu waan iska lahaa waad waayi kartaa, laakiin si kadiisa unbaa layla soo hadlo, laygu uri takhasuskaaga sheego. Runtii waxay ahayd arrin midho uga soo baxayaan dadka reer Somaliland, midhahaasoo anfici doona mustaqbalkeenna waxbarasho iyo ardayga inoo soo bixi doona mustaqbalkan dhoweyn nagu soo aadan haddii la idhaahdo. Si guud waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Somaliland, xukuumadda si gaara wasaaradda waxbarashada iyo cid kastoo khuseysaba.
Shaqayntaad halkaa ka bixin, dhalinyarta reer Somaliland ee fiilka waxbarashada waqtigan ku jirta ma ku dhiiran gelinaysaa in ay ku dadaalaan in ay xareysaan scholarshipyada dowladda oo kalsooni buuxda ay siiyaan in qof waliba aqoontiisa uu ku tartamo uu ku helo, hadday shaqo tahay iyo hadday deeq waxbarasho tahay?
Runtii haa, iminka wax laga baqaaba ma jirto. Waxa weeyaan waxaa xukumaya dee gradekaaga halkaad ka taagan tahay. Waxa weeyaan haddii aad markii hore dadaal gelisay secondarygaagii ama undergraduatekaagii, macnaheedu waxa weeyaan waxaad ku dhowdahay inaad hesho scholarshipka. Marka hore dadaalkaaga haddaad toosiso waad u tartami karaysaa. Waana ku dhiirigelinaya ardaydu. Waxa weeyaan maal waa samaysan kartaa adigoon xitaa aqoonba lahayn, laakiin waa hanti lagula leeyahay, kaana guuri kara kaana tegi kara. Hantida keliya la dhiman kartaa waa aqoon weeye.
Sida igu maqaalaa, wasaaradda waxbarashadu dadaal bay gelisay iyo xukuumaddaba sidaad sheegtay. Arday fara badan baa halkaa markay tagaan reer Somaliland ayaa waxaa laga yaabaa fursaddii iyo dadaalkii halkan laga geliyey iyo jaaniskii ardayda kale ka buuxiyeen in hadhow ay ka faa'iideysan waayeen sidii loogu talagalay oo waxbarashada aanay dhammaysan, kadibna iyagoo waxbarashadii ku jira dib u soo noqdaan. Maxay yihiin caqabadaha ardayda ka hor yimaada markay halkaa tagaan? Ma caqabada iyaga si caqabada environment deegaankaaba, qaar waxbarashadaba, qaar noloshaaba? Waa sida caqabadaha halkaa ardayda kala kulmaaya?
Waxa weeyaan horta way jiraan caqabado, wana mana yara. Habase ahaatee ardaydu markay halkaa tagaan ay jaamacadahooga ku xaroodaan, wixii ka dambeeya dee safaaradina kama daba timaado, wasaaradna kama soo wardoonto. Laakiin waxaa jira caqabado dhowr ah. Midi waa xagga deegaanka. Xagga deegaanka markaan leeyahay waxa weeyaan qaar waxay ku milmaan dee dhaqanaadka halkaa ka jira. Waddanku waa waddan dee wax kastaa xor u yihiin. Markaa ka bacdi waxay iskala qaataan waxyaabaha xorriyadoodii baa u buuxsanta, ama balwad yeelo ama baar waxay jecel yihiin. Marka kaasoo kale waxay keentaa inuu si dhib yar uga soo hadho waxbarashadii. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah caqabadaha deegaanka dietkii baa ka mid ah, cuntadii baa lagu kala duwan yahay.
Dee halkayna waxaan uga baranay hilib joogtaa kan, laakiin intan dee ay ku dhow Addis ayaa dee cunto Soomaali dee ay garanayso ama calooshiinu ay garanayso dee ayaa lagu soo gaadhaya. Marka waxa weeyaan, marka dee saddex waqti oo canjeeraa laysku kaa dabageliyo, deedna qofkii boholyow ayaa ku dhacaya. Marka homesick wax la idhaaba ayaa badiya ku badan, xanuuna markaaba ay helaan oo waxa weeyaan ama calool xanuuno ama marka qaar ay shumaan, waayo deegaankii isbedelaya. Taana dee runtii adkaysigeeda in lagaga baxo ayaa loo baahan yahay oo samirkeedii iyo howlaheedii leh. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo iyaduna jira language barrier, caqabad xagga luuqadda. Imanka ardaygii undergraduate-ka ahaa iyo kii postgraduate-ka ahaa way kala duwanaanayaan. Ardaygii undergraduate-ka iminkunbuu secondary ka soo baxay, isagoo dee wax laga yaabaa in Englishkiiba ay isku yaro wanaagsaneyn, haddana Amxaari loogu sharaxo, haddana mararka qaar ay dhacdaba waxa weeyaan markaasoo kale xoog ba u niyad jabaan. Ha, English iyo Amxaari mararka qaar deedna waxbaa dhinac mara. Mararka qaar waxaa dhacdaa in assignmentadii oo kale marka loo dirayo ardaydii Amxaarig loogu sheego, dee maadaama meeshu wadankii dee Etoobiya ay tahay, dabadeetana ay dee ay fahmi waayeen oo dee assignmentkii oo kale ama
Markaa luuqadda labaad ee Englishka usoo raacday ardayda jaamacadaha Etoobiya ay wadaagaan waa afka Amxaariga.
Maya, Amxaariga luuqadooda koowaada, dabadeedna way isku xixigaan, Oromada ku xigta, saas oo kale, laakiin luuqadooda koowaad waa sidaa. Ha, luuqadda saddexaad baa malaa Englishan jecel. Taasina waa qodobka kale. Qodobka kale meesha iyaguna jira waxa weeyaan inay iyagu xaggii dadaalkiina ku hooseeyaan, fahamkiina ku hooseeyaan. Sababo badan bay taasi noqon kartaa. Innaga aqoonteeni weli secondaryga lagaga soo baxay yar liidato way dhici kartaa. Taas waxyaabo saas oo kaleaba ayaa kaana keeni kara. Waxa kaloo iyaguna ka qayba ardaydan waxyaaba niyad jabinaya ardaydii ka horreysay oo markaa laga yaabo inay waxbarashada baanay ku wanaagsaneyn. Dabadeedna ardayga markuu yimaado nimankan waxaa laga yaabaa grade hoose inay sitaan, waxaa ku dhahda meeshan Etoobiya la dhaha lama badbaado. Ardayguu naxaya kan intaasaa noqotay sanadka intaasaa mayadaa cidiba badbaada, waa tabtaas oo kale. Arrimahaasoo kale qofku isdhiibayaan. Aniga iyo inaan isku class nahay oo isaguna microbiologist ahaa, Idris Saleeban, ayaa waqtigii aan meesha tagnay ayaa waxaa dhacday in ardaydii ay dee sida yacni ay nooga sheekeynayeen meesha niyaddiiba naga dhigmata. Bacdeenna annagiiba wada hadallo, war waxaan malaa waa sida wax u socda. Deedna imtixaankii ugu horreeyaan gallay oo 10% ka ahaa, runtii xoog buu noogu adkaaday. Markii xoog noogu adkaaday, bacdeen waan isku nimid, war malaa wixii baa dhabe nimankii ka sheekeeyey, malaa meesha lama maxaan yaallaa, dadaalkeena laba jibaarina isma dhiibayno. Runtii semesterkii hore course-ka nagu adkaaday, 10%gii ugu horreeyey assessment wax la idhaha baa la sameynaya. Marka semesterkii ugu horreeyeyba fourkiiba dee waanu soo xidhnay. Waxaan u noqonay dabadeedna dhiirigelin ardaydii kale Soomaalida dee qalbigoodii lagu save gareeyey, waxaan lagama badbaado.
Tirada guud marka laga hadlayo imika, marka 500 oo arday tagaan oo kale, imisaa dib u soo noqdo oo caqabad ka hor yimaada?
Haddii aan idhaahdo half waad ila yaabaysaan hadday 500 oo kale tagaan, laakiin haddaan idhaahdo 200 minimum waan qaadan karnaa. Mararka qaar 200 baa inoo hadhi karaa waqtigan imanka oo kale kaasaa ah. Marka qodob kalena waan ku darayaa, xaggii waalidiinta ayuu ardayga u cabanaya, xanuunadii buu sheegaya. Dabadeetana waxa weeyaan waalidku u calool jilaacaya, noolkii buu soo dirayaa, soo bax buu leeyahy. Taasina waxa weeyaan waa hawl kale oo iyagayna hortaagan.
Waxaan jeclahay in Cabdirasaaq aan weydiiyo maanta guud ahaan adduunka waxaa saameeyey xanuunka COVID-19-ka, inagoo soo noqon doono takhasuska Cabdirasaaq ee ahaa microbiologyga, oo runtii ah aqoonta dadka la baro ku takhasusaya xanuunadan ilmaaragtiga oo uu ka mid yahay oo u badan yihiin fayrasyadu, COVID-19 kuna uu qayb ka noqonayo. Cabdisaaq, xaaladdan haddaan dul istaagno xanuunka COVID-19-ka oo professionkaagu yahay sidii loo baari lahaa ama shaybaarkii lagu ogaan lahaa fayrasyada noocaas oo kale ilma aragtida, bal waxaad bulshada reer Somaliland u wadaagtaa Kulli facultyga professionka ama takhasuska aad ku qaadatay iyo intay kugu qaadatay iyo meelahaad wax kaga qaban karteed maanta kaga shaqeyn karto.
Aqoontan takhasuska iyo aheen aan ugu bartay horta waa microbiology. Marka laba kelmadood weeyaan. Micro yacni araggii caadiga ahaa uu ka yaryahay weeyaan, oo wax xoog u yar, small thing. Marka biology baa iyaduna soo raacaysa. Marka waxan waa wax nool weeye. Biology waa living organism. Marka waxa weeyaan waa wax nool. Marka waxa weeyaan waa wixii aan ishuna qabanayn laakiin haddana noolaa. Berigii hore markay dadku dhintaan waxaa la odhan jiray qaar de jiman baa dilay qaar ama wax sidaas oo kale ah. Dadku masaawmay fahansaneen, laakiin aqoontaa marba heer lahayd oo kolba marxalo soo taagnayd. Aakhirkii waxaa la ogaaday dhimashada half ka mid ah waxyaaba sanadkii ama dadka dunida ka baxa waxyaabaha sababaaba inay yihiin qayb ilimaaragtaya. Deedna kuwaasay noqotay marka in dagaal lala galo. Kaana waxaa suurtogeliya hadba qalabaadkii markaa jiray. Dadka microbiologygu waxa weeyaan waa dadkan kasoo warramaya maanta coronavirus baan maqalay. Runtii dee ma jiro nin arki karaa ama gacantaa ku qaban karaa, laakiin haddana waxa weeyaan waa dadka arkay, sheegay tabtu weekaa iyo wixiisii oo dhan. Waxa weeyaan microbiologygu waxay leeyihiin labab gaara oo level kala sarreeya leh. Runtii u malay maayo in halkeenan uu jiro levelada viruska oo kale loogu talagalay, waayo horta dhinac marka laga eego qalabaadkiisu waa qaali, habase ahaatee ilaalintiisa iyo deegaanka sida looga ilaalinayo ayaa iyaduna ah caqabad kale. Waxa weeyaan dhinaca kale marka bacteriyada la eegayo, iyadana lababkeeda ayaa iyaduna levela kala leh, 1, 2, 3, 4 saas oo kale ah. Bacdeen waxa weeyaan inagu laakiin waxaan haynaa ka normalka ee iska caadiga ee waxyaabahan caadiga lagu sameeyo lababkeenan waa intaasay u badan yihiin. Runtii aqoonta microbiologygu waa aqoon u baahan dad badan inay noo soo baxaan, waa aqoon u baahan in la dhiirigeliyo oo la dardargeliyo, la keeno qalabaadkeedii gaarka ahayd ee wax lagu baadhayay si looga sameeyo researchyo.
Waa tahay, Cabdirisaaq, aan kaa dhex galo. Markaan ka hadlayno arrintaa microbiologyga iyo qaababkaa kala duwan iyo lababkaa uu leeyahay baalkaasi ee dhowaanta waxaa Somaliland yimid qalab ijinkii lagu baadhayey shaybaadhkan xanuunkan coronaviruska. Waxaa la waayay cid ka shaqeysa. Ilaa imikana waxaa weli waxaa lagu jiraa in la tababaro dadkii ku shaqeyn lahaa aqoontaasi. Ardaydiina Etoobiya ka timid ee reer Somaliland maanta Hargeysa joogta, ama inta ogaalkaaga ardayda kale jaamacadaha kale ka soo baxday ee baratay aqoontan microbiologygu ma ka shaqeyn karaan injiinada noocaas oo kalea iyo qalabka saas oo kale ah?
Haa, waayo way ka shaqayn karayaan runtii, weliba si wanaagsan. Imakoo kale anigu waxaan ahay ardayda sugaysa inay researchkoodina defense gareeyaan, isla markaana xafladda qalinjebinta. Waxa weeyaan runtii marka qalabka waxaa loogu talagalay, horta qalabkan laftigiisa aan sharaxaad yar ka bixino. Qalabaadka fayrasyada lagu eegaa mar waa rapid test baa la idhahdaa, kit baa la isticmaalaya, qalabaad yar. Marka wuxuunbay detect garaynayaan xanuunka wixii lagula dagaalamayay in lasoo saaray ama xanuunku wuxuu ku weerar tegayay in lasoo saaray. Antigen ama antibody baa la kala idhaa. Mararka qaarna waxa weeyaan waxa laga baadhaa molecular level ama molecular level, labadaba waa la idhaa. Molecular level waxa weeyaan hidde-sidaha laga baadhaya, waana waa diagnosiska ugu wanaagsan. Diagnosiska marka diagnosis la sameynayo ama wax lagu baadhayo waa habka ugu wanaagsan weeye. Marka imika oo kale geneka weyn oo kale hadda u nimaadno, aniga kuu sheegaya molecular level ama molecular level waxa weeyaan hidde-sidaha ayaa laga baadhaya. Waayo virusku marka horeba wuxuu ka kooban yahay waa laba qaybood, waa hidde-side iyo borotiinkii ku wareegsanaa ee hidde-sidahan ilaalinaya. Marka hidde-sidahan baa la baadhaya, waana ka ugu xaqiiqsan wax lagu shaqeeyo. Qalabkan shaqadiisu waa sidaa. Waxaa la idhahaa PCR machine ama PCR, polymerase chain reaction.
Imisa ardayda kusoo barateen, Cabdirisaaq?
Horta Inaan Baaxirdaara waan ogaa, laakiin kalaaskayga intaan isku kalaaska ahayn ama doorkayga intii baxday, anigiina kale oo Doctor Idriis Saleymaan leedha ayaa isku kalaas ahayn oo qaada takhasuskaa qaadan.
Waa tahay. Maanta adduunku waxau baahi weyn u qabaa, Cabdisaaq, in dhalinyartii caafimaadka ama dadkii fieldka caafimaadka ku jiray dhammaantoodba gacanta lagu dhigo, la diiwaan geliyo oo dowladuhu ay gacanta ku qabtaan. Maraykanka kale tusaale hadaa usoo qaadan, wuxuu shaqo geliyey ardaydii tirada badneed jaamacadaha ku jirtay. Waxaa loo ogolaaday inay toos usii shaqo galaan iyadoo waqtigeeda gaadhin. Idinku maadaama tiin arday mastertii soo dhamayso, waqtigan xafladdii sugaya, aqoontii waddanka u baahnaana leh, qalabkaa laga shaqaysiinaya ama maanta laynoo keenayna professionkiisii leh, waxay dhan ma la samaysan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland?
Xaqiiqdii horta wasaaradda iyo inta wacyigelinta xanuunkanba maanta ku shaqeynaysa waynu mahad celinayna, waayo dadaalay sameynayaan. Waxa weeyaan waan la xidhiidha, haa, waan u tegey. Marka laga yimaado tiimamka la baxayo isaga online la isku register garaynayo, anugu waxaan target gareeyey meeshii aan ka shaqayn karayay oo runtii marka laga yimaado intaan halkaa kusoo qaatay, maanta loo baahnaa arday inta lagu tababaro qalabkan bacdeenna ku shaqeeya, aqoontiina dee hore usoo qaatay. Marka anigu aqoontiina hore waan usoo qaatay, practical ahaana waan usoo sameeyey. Keliya wuxun baan u baahnaa un tababarka ay bixinayso cidda arrinkaa gacanta ku haysa ama wasaaradda ama WHO. Waxaan la xidhiidhay guddoomiyaha ayaan malay lab technicianka qaybtan dhakhtarka weyn bacdeen oo markaa xagga registrationka waday. Deena waxa weeyaan waan uga warramay, waxaan ku uhi CV na iguma kaa dhinna, uma baahni aanu inaan wax soo diyaariyo ama wax soo akhriyo, keliya waxaan u baahanay inaan trainingkaa qaato, waayo waxaan waa aqoonteydii. Habase haato wuxuu sheegay inay haatan iga buuxdo. Ma si wareysan sababay u buuxdo oo aan waxaan jeclaa xitaa haddii wax kale lagu kala hadhi waayo dee in exam lagu kala hadho, raggu calafka kala qaadaan. Habase ahaatee wuxuu sheegay in la qaatay oo haatan la register gareeyey. Marka
Isla markaana aan lagu diiwaan gelin karin, xataa waiting list aan lagu samayn karin.
Ha, xitaa waxaan ku idhi kuwa ay soo tababaraan hay sii tababaraan. Halkaa waanu istaagay, laakiinse waa wuxuu sheegay imaka in already la qaatay dadka.
Waa tahay. Waxaan filayaa, Cabdisaaq, runtii in dee isfahanlaan ay jirto ama dee caqabad kaleba, laakiinse maanta adduunka waxa u baahan yahay inta ogaalkayga in ardayda guud ahaanba waxay fieldka caafimaadka oo weliba qeybta shaybaadhka ama public health oo kale, adeega bulshada loo sameynaya dhinaca caafimaadka, labaduba ay yihiin labada ugu sii muhiimsan. Runtiina adduunka waxaa ku yar ama goobiya caafimaadka isbitaalada adduunka ee dadka COVID-19 u jiifay, waxaa ku yar dadkii shaybaadhka ka shaqeynaya ama adeegii kalkaalisada kale abaa aada ugu yar. Bal waxaad ka warantaa dalka Etoobiya oo kale marka la joogay ama inta ogaalkaaga caalamka qaabka ahmiyadda ay siiyaan, ahmiyadda intee leeg bay siiyaan dadka barta aqoontan microbiologyga?
Horta microbiologistku marka koowaad uu meesha yimaado, markaaba waxa laga diiwaangeliyaa wasaaradda caafimaadka ama meesha ay la tacalluqaan. Waa dad waktigooda loo baahan yahay inta waxbarashada ku jiro, badankooda saasaa loo diiwaan gashadaa. Haddii kale markaa uu soo baxaa la diiwaangeliyaa, deedna markaas ay dhiiga la siinaya. Waxa weeyaan dadkan waa dad loo baahan yahay. Waxaa imika sanadkii kasta amaba dhowrkii sane kastaba xanuun baa dilaaca. Xanuunka waa in la helaa dadkii baari lahaa ee ogaan lahaa waxa sababay, waayo inaan idhaahno dabayl baa martay iyo waxaynaan aqoon lahayn, waxa ka wanaagsan dadkii soo saari lahaa in la dhaqo. Marka anigu waxaan kula taalin lahaa in dadkeena caafimaadka inooga soo baxay horta dad inoo diiwaan gashan inay noqdaan, si fartan loogu yeedho waqtigay hawli taagan tahay. Anu maalin markii aan doonaya idhi waxaan doonayaa qalabaadkaasa ayaa aqoontayda aan tago meesha, waan jaaniskaan soo egeeganaya. Xaafadayda waxay igu tiri, "Ma imankaad xanuun noo soo qaaday?" Ya yacni waxa weeyaan asxaabta waxay ku dhahaan, "Adigii baaba doonanaya halka dhimashadu taalay." Marka waxa weeye
In bulshada haddii aad wax ku tarto, dadka wax ku soo kordhiso.
Maadaama waxaan de aan 20 sano ku dhawaad aan sidan kusoo socdan wuxuun dhiganayay, maantay waqtigii taagan tahay, dee maxaa ma aakhira abuurka iga celinaysay? Marka waxa weeyaan waqtigii aan Aan u arkay inay maanta fursadii tahayba maanta weeyaan roolkan ka qaato, wacyigelintan bixiyo, waxaan oo dhan wax historically noqonaya, weliba positive ah, yacni xagga wanaagsan bay noqonayaan. Bacdeen sababtaasaan ayaan meesha u tegey, waana jeclaa inaan ka qayb qaato. Ilaa imakana diyaar baan
Saaxiibkay kale isagu ma kula soo xidhay wasaaradda caafimaadka, isagu ma isku dayay inuu hawshaa ka qayb galaysna?
Saaxiibka horta weli wixii kaga dambeeya xaggii jaamacaddii, howlo yar oo ka qabya ahayd awgeed.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Cabdisaaq Saleebaan Kaarshe, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, bulshada reer Somaliland aad la wadaagtay, maadaama tahay qof dhigtay xanuunadan ilama aragtida, bal aqoontaada intay ku taxalluqdaa xanuunka COVID-19-ka iyo wixii tala iyo tusaale aad ugu dambeyntii barnaamijka kusoo gunaanadi lahayd ee bulshada reer Somaliland ama wasaaradda caafimaadka aad kusoo biri lahayd.
Bismillah. Horta xanuunkan laftiisa haddaynu tagno, xanuunkan waxaa horta sabab u ah coronavirus. Coronaviruskuna wuxuu ka mid yahay family la yidhaahdo, ama haddaynu Soomaali garayno reer family, yani waxa weeyaan qoys, soo maha? Halkaa ugu sarreysoo kale Coronaviridae la yidhaahdaa. Marka horta maxaa corona loo yidhi? Corona horta marka hore waa kelmad Latina, marka micnaheeduna waxa weeyaan taashkii boqortooyooyinku madaxa saaran jireen, iyagoo ula jeeda bahalkan wuxuu leeyahay surfaceka sare ama dusha sare wuxuu ku leeyahay wax la moodo qodxoo kale ama wax kasoo taagan. Marka taashkaasa ayay u ekeysinayaan oo yidhaahdeen uu iska boqoran yahay bay leeyihiin viruskan. Bahalahan qaybtan viruska noocan ama familigan la idhaahdo Coronaviridae waxay caan ku yihiin marka horeba horta wuxunbay saameynta koowaad ay ku sameeyaan respiratory systemka ama habdhiska neefsiga. Intaas ayay saameyn ku yeeshaan ama xanuuna ku keenaan, waana saameeyaan dad iyo xayawaanba. Aan soo koobaya haddeen waxaan eegna horta dadku waa inta ka barteen virusku ma cusba, haatan la wada baray, mimi joogiyo mid kaleba social media laga baray. Haba se ahaatee transmissionkiisanu gudbana, bal siduu gudbaa, siduu qofta qof ugu gudbaa? Iminka intii ugu dambeysay, xogtii ugu dambeysay lasoo saaray waxaa leeyahay waa feco oral, yacni feco feces, saxaradii ayaaba gudbin kara, oo qofka intuu suuliyadan fadhigoo kale ku fadhiistay ayaad adna kaga daba fadhiisan kartaa, halku gacanta saaray baa saari kartaa. Sababtaasoo kale waa hadhow toole waxaad u baahan tahay un inaad adu istaabato sankaaga ama indhahaaga ama afkaaga. Orally buu gudbayaayo, waxa weeyaan qof hadduu kugu qufcayo, hadduu kugu hindhisaba ay kusoo gaadho, waad qaadanaysaa, sankiina waad ka qaadanaysaa, indhihiina waad ka qaadanaysaa. Waxa kaloo ka gudbaa inaad taabato meel markii horeba lagu wasakheeyey viruska lagu wasakheeyey. Marka contaminated surfaceka markaad taabato, ha ama qofkii qabayba wayn taabanan, bacdeen hadhow toole waxaa dhici karta in xafajaco ama dee ama sanku ku yaro cuncuno, bacdeen farahaagii aad wadu isticmaasho. Dadka qaar waxay leeyihiin habit ama caada inay afkooda ama sankooda ama indhahooda ka taabtaan, markaa si dhib yar ayuu ku qaadi karayaa qofkaas.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Saleebaan Ibraahim Kaarshe oo Doctor Kaarshe lagu naanayso, isla markaasina ka mid ah ardayda reer Somaliland dalka Etoobiya deeqda waxbarasho tagtay, kana soo faa'iideystay deeqdaasi, kuna guuleystay inuu kasoo diyaariyo shahaadada heerka labaad ee masterka, isagoo aqoontiisa ama takhasuskiisa gaarkiina uu ahaa aqoonta microbiologyga, oo runtii ah aqoonta lagu barto in lagu baadho islamarkaasina lagu eego xanuunadan ama viruska ilma aragtida, oo runtii uu ka mid yahay xanuunka COVID-19 waqtigan adduunka farabaas ku haya. Isla markaasina waxaan u rajeynaya inuu ka mid noqon doono dadka reer Somaliland ee ka howlgala sidii hadday noqoto baadhitaanada iyo qalabka cusub ee Somaliland soo gaadhayo waqtigan dadkii ka shaqo geli lahaa inuu ka mid noqdo ayaan aada ugu rajeynaya. Waxaan jeclay barnaamijkan daawadayaal intaas inaan kusoo gabagabeyno. Barnaamij kale waxay samado kala mida kahor intaa ku kulmayna daawadayaal, waa dhinaca sawirqaadiga isku dubaridka Marwaan Sulub iyo dhammaanba howlwada kale barnaamijka qibaateed ku dhaafinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhda waaya taban weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shan waa tiragaab ta te ti to